Wakiilla ka socday wadamada Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Mareykanka ayaa mar kale ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii saddexaad oo noociisa kale ah ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagaga hadlay taageero ay u muujiyeen wadamadan dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha horumarka, amniga iyo xasiloonida dalka. Wakiilla ka socday Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Mareykanka ayaa shalay kulankoodii saddexaad ku qaatay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimada. Saaxiibada kulmay waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan horumarka, amniga iyo xasiloonida. Waxaa kaloo kulankan looga dooday sida kor loogu qaadi lahaa kalsooni dhiska, xoojinta hay'adaha dowliga iyo isku xirka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Waxay soo dhaweeyeen ka go'aan gaaridda dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la xoojiyo hay'adaha amniga, u diyaargarowga in ciidan qaran oo amniga si buuxda ula wareega howlgalka ATMISna kala wareega howlgalka dalka Soomaaliya sanadka 2024 si loo taageero dhamaystirka howlahan. Waxay isku raaceen wadamadan kulmay in la xoojiyo isuduwidda dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dooneyso in sare loo qaado amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxay ka doodeen muhiimadda ay u leedahay dhammaadka sanadka inay isugu yimaadaan shir lagu dejinayo qorshe amni oo la xiriira sidii loo joogteyn lahaa amniga kadib sanadka 2024. Saaxiibada waxay falanqeeyeen ahmiyadda ay leedahay hubinta xasilooni waarta iyo dowlad wanaagga laga hirgelinayo deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale isku raaceen in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo in dadkaasi la gaarsiiyo dowladnimo waarta iyo sidoo kale gurmad degdega. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ballan qaaday inay sameyneyso lana wadaagayso saaxiibada taageera hanaanka isku duwidda dadaalada xasiloonida Soomaaliya. Dowladaha kulmay ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada siyaasadda oo ay siiyaan Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la buuxiyo shuruudaha farsamo ee maamulka iyo isticmaalidda hubka. Waxayna sidoo kale sheegeen inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u gudbi doonaan in Soomaaliya laga dulqaado arrimaha la xiriira cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Saaxiibada waxay taageereen in Golaha Wadatashiga Qaran kordhiyo dadaalada dib u heshiisiinta siyaasadda, in la kala xadeeyo mas'uuliyadda hay'adaha dowliga si loo hubiyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibadu waxay taageereen dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso xal u helista colaadda ka socota magaalada Laascaanood, waxayna sidoo kale soo dhaweeyeen in xilligan lagu dhawaaqo xabad joojin loona baahan yahay in si guud looga wada shaqeeyo. Waxay sidoo kale isku raaceen horumarka laga sameynayo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, waxayna qireen in dhabaha lagu socdo Soomaaliya xilligan ay gaarsiin doonto guul weyn oo ku saabsan in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Saaxiibadu waxay baaq u direen beesha caalamka in kaalmo bini'aadanimo oo degdega ay siiyaan Soomaaliya si xilligan loo gaarsiiyo dadka xilligan mudan in loo gurmado. Saaxiibadu ugu dambeyn waxay isku raaceen sii wadista ka wada shaqeynta howlahan iyo kusoo biirista Turkiga doodahan si loo joogteeyo horumarka socda. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.